Iyadoo ay weli ku guda jirto maalintii labaad, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland howlaha cashuur ururinta ayaa waxay saaka ololo ballaaran ku qaaday xaafadaha shacabka ku yaala ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasima ku-xigeenka waaxda guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka, Guryeynta iyo Gaadiidka oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee xeerarka dalku u jideeyeen, oo ah soo xareynta dakhli ay qaranka mas-uuliga tahay, dakhligaasoo ka soo baxa guryaha dowladda, bakhaarada, kaalmaha iyo meheradaha dowladda ee lagu ganacsado. Shalay toole oo ay bishu ahayd 8 waxay bilowday wasaaraddu olole aada u ballaadhan oo ay hawshaa ku iba furayso. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka, Guryeynta iyo Gaadiidka oo hawshan bilowgeeda uu iba furay markii ugu horeysay, warbixinteedana sheegay ama fariinta dadka gaadhsiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdulaahi. Wasaaraddu waxay bilowday 8-dii bisha inay bilowdo ololaha uu agaasimuhu jideeyey, ahaana in lasoo ururiyo dakhliga. Sidaa awgeed, annagoo ka duulanaa waajibaadka shaqo ee qaranka aan u xil saarannahay, fulinaynana awaamiirta wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamuud Warsame iyo agaasimaha guud Cabdulaahi Maxamed Shiire, ayaanu hawshaa ka waax ahaan waaxda guryeynta aan bilownay, annagoo kaashanayna shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan shaqaalaha waaxda guryeynta. Hawshaas waxay soconaysaa muddo 7 cisho ah oo ah maanta maalintii labaad. Annagoo hawshaydii ku guda jirna, waxaanu soo xidhnay oo aanu soo qufullay dhammaan meheradaha ku yaala area shacab oo aanu ku soo qufullay, rajaynayna inay berri toole, haddii aan la yidhaahdo, ay soo bixiyaan lacagta ku waajibtay. Waxaa noogu xigi doonta, haddii aan la yidhaahdo, kaalmaha dowladda ay dowladdu mas-uulka ka tahay, kaalmahaasoo in badan aanu yeedhnay, heshiiskii bar ka mida ay diideen oo aanay la gelin wasaaradda heshiiskii looga baahnaa ee ahaa inay tahay hanti dowladeed oo iyagu ku manafacsanayaan. Sidaa awgeed, berri waxaanu bilaabanaa, haddii alla yidhaahdo, inaanu kaalmaha dowladda aanu iyagana ololihii bilowno, kaalintii kasoo bixi weyda waajibaadkeedana aanu siduu xeerku nafarayo aanu ka fushanno wixii ku waajiba ee ka yaala arrintaas. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya maanta ee dhammaan gobollada dalka oo dhan uu u sheegayaa inay iska bixiyaan kirada ku waajibtay ee ah hanti dowladeed kasta oo ay degan yihiin, gaar ahaan dadka degan Hargeysa inay iska soo bixiyaan kirooyinka ku waajibay oo u kala baxaya bakhaarada, kaalmaha, meheradaha iyo guryaha.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.